Ma ku dhibanta in asxaab yeelatid? Keligii socodna ma tahay oo ay ku adag tahay in asxaab uu yeesho, bulshada uu ku dhex jirana ay ku adag tahay inuu la tacaamulo ama uu la sheekaysto ama ay isfahmaan? Haddii dadkaas aad tahay, waxaa muhiim inaad akhriso buuggan How to Win Friends and Influence People, sida aad ku yeelan karto asxaab, dadkana aad saameyn ugu yeelan karto, ama bulshada aad ku jirto saameyn aad ugu yeelan karto. Inkastoo buuggan la qoray ku dhowaad 100 sano ka hor, 84 sano ka hor la qoray, ilaa maanta waa buug relevant ah. Wuxuuna ka mid yahay bugaagta loogu iibsada badan yahay, loogu akhriska badan yahay, loogana faa'iidka badan yahay markay timaado xiriirka aad la yeelanayso bulshada iyo saameynta aad ku yeelanayso bulshada. Buuggan ayaan summary yar ama si kooban isku dul istaagi doonaa oo aan soo koobi doonaa. Waxaan rajeynayaa markii muuqaalkan aad dhammaysato in aad faham guud u yeelan doonto sida ula tacaamul leed asxaabtaada, bulshadana saameyn aad ugu yeelan leed. Ila joog ilaa dhammaadka.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Kow waxaan leenahay, ama qaybta kood waxaan leenahay, don't criticize, condemn or complain. Maxaa loola jeedaa? Ha dhaleecaynin qof, ha eedeynin, complainka iyo, ma aragtay, eed sheegsigana iska ilaali, waayo dadka ma jeclo in la dhaleeceeyo. Bini'aadan haddaan nahay, waa dad waxaan nahay emotionkoodii dareenkooda ka socdo. So haddii maanta aad dhaleecayso, labarni bin waa idab daran tahay, waxaa samaynaysaa, waxaad ka hadlayso waa qaldan tahay, toos ayaad ii weeraraysaa. So haddaad ii weerartana saaxiib ma yeelanaysid oo saaxiib aniga ilama noqonaysid. So waxaa adkaanaysa marka inaad saaxiib ila noqoto, saaxiibna ay yeelato. Waxaa lagu leeyahay qof ha dhaleecaynin, waxa ka sheegin, hana ku xadgudbin. Tusaale yaraan soo qaadano. Nin pilot ahaa ayaa wuxuu sameeyey, diyaarad uu waday ayaa fault ku yimid, injinadii diyaaradda ayaa cilad ku timaaday, laakiin nasiib wanaag diyaaraddii si wanaagsan ayuu usoo dejiyey. Ninka makaaniga ahaa oo diyaaraddaas hagaajiyey, inta aysan duulin ama aysan kicin ayaa wuxuu dareemay marka cabsi iyo in la dhaleeceyn doono, la canaanan doono, lagu qaylin doono, waayo qaladka isagaa galay. Pilotkii bedelkii ninka u dhaleeceyn lahaa wuxuu yidhi, "Berri diyaaradda si fiican iigu hagaaji." Erey kale kumuusan dhihin. Ninkiina sidaas ayuu ku badbaaday. Maxaan ula jeedaa meeshan? Halkii pilotku dhihi lahaa oo halis baad igelisay diyaaraddii, halis gelisay dadkii diyaaradda saarna ayaad halis gelisay, waa noo dhammaatay, shaqadan kaa ceerina, waxba ma soo kordhi lahayn. Laakiin ninkan wuxuu dareemay, ninkii makaaniga ahaa wuxuu dareemay inuu fault galay, inuu cilad galay. Waxaa ku filan marka inuu ciladaas saxo, in la dhaho, "Okay, you're doing the job tomorrow, shaqadii beri ayaad dib u samaynaysaa." So aad buu isaga ilaalinayaa ama aad buu aga fiirsanayaa qaladkii uu galay inuu dib ugu laabto. Dhaleecintan waad ka ilaalisay, boss fiican ayaadna noqotay. Tusaale kale, nin boss ayaa tahay, shirkad maamulo, dad badan ay hoos yimaadaan. Haddii qof walba oo shaqaale ku aho qalad gala haddii aad dhaleecayso, od ku qaylisood canaanato, waa lagu nacayaa, waxaana adkaanayso in lagula noolaado, lagulana shaqeeyo. Waxayna u badnaanaysaa dadka kula shaqaynayay inay shaqada ka tagaan, dartaana ay uga tagaan shirkadaad u shaqaynaysa, inay khasaare badan aad u keento. Laakiin ka waran haddii bilcagsi aad samayso? Qofkii qalad hadduu gala dhahno, "Saan looma sameeyo, waxaan sidana loo sameeyaa, sidaan u sax." Okay, qofka hadduu qalad kaloo khasaare keena oo khasaaraad noo keenta maanta, arrintaanaad samaysay, saanaad wax u qaladay, fadlan dambe sanaa u sameyn, sidaan u samee. Qofka inaad ma aragtay toosiso meesha aad ku qaylin lahayd, dhaleeceyn lahayd, aadna canaanan lahayd. Arrinta waxay keenaysaa qofka marka aad reward garayso. Maxaad ku reward garaynaysaa? Wanaag. Shaquu haleeyay inaad dhahdo, "Oh, saan maahane, sidaan samee." Marka qofkaas waxaa imaanayso in beri waxaas iska ilaaliyo. Tusaale kale aan soo qaadano xayawaanada, gaar ahaan eyga. Waa xayawaanada, ma aragtay, si domestically aan biniaadanka ay u haystaan ama guryahooda u joogo. Yaanyuurta aan dhahan iyagana. Xayawaanadan markii aad rabto inaad wax barto ama aad tababarto oo, ma aragtay, interactionkaadii, dhaqankaadii, waxyaabaad u dirayso, markaad rabto inaad ku train garayso ama aad ku tarbiyeyso, waxaa lagu leeyahay wuxuu xayawaanka more responsive yahay ama uu dhaqso wax bartaa markuu wax wanaagsan oo fiican oo aad rabto markuu sameeyo inaad abaal mariso, cunno aad siiso. Ey baad wax u dirtay, basically waa tababaraysaa. Waxaad tiri, "Waxaa soo qabo," ama "Action samee," ama "Tilaabaha qaadin," ama "Waxbaha sameyn ilaa ani aan ku amro." Sidii uu sameeyey, you give him food, cuntaad siinaysaa. Cuntadaas marka aad siiso, waxaa lagu leeyahay waxaa fududaanayso in eygaas uu tababarkaa si saxan u qaato, halkii markuu tababarka si qaldan u sameeyo eyga aad ku qaylin lahayd, aad canaanan lahayd. Xayawaanada naftirkooda waa dareemaan baasha, oo aad garaaci lahayd.
Oo aad gacanta u qaadi laheed oo ul aad ku garaaci laheed. Waxaa lagu leeyahay markii aad wanaag u samayso ayuu more responsive yahay, ayna fududahay in tababaradii aad rabtay inaad siiso inuu qaato. Biniaadankana waa la mid. Ma jecli in la canaanto, ma jecli in nagula qayliyo. Waad aragtaa, laga yaabaa qof aad dhalinyaratiina sheekaysanaysa inuu ku dhaho, "Ow, aniga waxaan nib ahay in lay canaanto, waxaan ka jeclahay in intuu ulla iisoo qaato la garaaca." Waay waa sababta waxaa weeye dadka ma jecla canaanta iyo qaylada. Waxaa uga fudud in dhowr ulo intii lagu dhufto la warba xagga fadhiiso. Okay, marka canaanta iyo qaylada waxay soo kordhinayso ma lahan, ayuu kuleeyahay qoraaga buug. Arrinta labaad waxaa weeye give honest and sincere appreciation. Qofka markaad appreciate garanaysid ama aad leedahay waa mahadsan tahay ama aad maaragtay ku ammaanayso waxa uu qabtay, honest and sincere ha ka ahaato. Waxyaabaha aan jecelnahay bini'aadan markaan nahay, dhammaanteenna aan ka simannahay, markii wax wanaagsan aan sameyno. Tusaale, okyaalahan markii aad ii titirto oo aan ku dhaho, "Oh, aad baa u mahadsanta, okyaalaha maanta wasaq buu iga ahaaye, aad baa ugu mahadsan tirtiridaad ii samaysay." Aad ayaan u jecel lahay in feedback qurux badan aan helno. Okay, arrintaasna waxaa arrinta abuurta kalsoonida, waa arrinta abuurta qofkan in uu ku aamino. Markii aad dhahdo qofkan, "Aad baad u mahadsantay, baaraka Allahu fiik, arrin wanaagsan baad ii qabatay." Marka ka faa'iideyso markii qof uu wax yar kuu sameeyo ama compliment yar ama arrin yaroo maaragtay si bilaash uu kuugu sameeyo, inaad dhahdo, "Baaraka Allah, aad baa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, wax wanaagsan baad ii qabatay." Ya maanta haddaa Cabdixakiin dhahdo, "Oo Cabdixakiin, muuqaal fiican ayaad noo samaysay, aad baad u mahadsan tahay," ay soo dhahdo, bari mid kale aan isku daya inaan sameeyo ka wanaagsan, sax? So ammaanta waan jecel lahay, appreciationka iyo feedbacka ama falcelinta quruxda badanna waan jecelna. Arrin saddexaad waxaa weeye appeal to another person's interest. Qofka markaa danka leedahay ama aad rabto inuu wax kuu sameeyo, dantiisa ka dhex tusii waxa uu kuu sameynayo. Arrintan dhowr mar waa soo sheegnay, I think buwaag badanna waan ku aragnay, waana arrin sax ah oo jirto. Laakiin nasiib daro bulshadeenna badankeen waxaan nahay, qaarkeen, badankeenna ma dhahaye, waxaan nahay dad isku daya dadka kale inay ka faa'iidaystaan iyagoona wax kale u offer garin ama wax kale aanan siin. Daxkiinow niyo, waxaan rabaa inaad hawshan ila qabato ama arrintan aad iga caawiso. Probably macquul inaan kula qabto, inaan kula qabaninna waa macquul, laakiin goormee 90% ay noqon kartaa hawsha inaan kula qabto? In return waa interestigayga ama danteeda markaad iga dhex tusto waxa aan rabo inaan kuu qabto. Waxbaa rabtaa inaad ii samayso. Tusaale, muuqaalkanaan ii edit garee ku yidhi. Muuqaalka markaa ii edit garaynaysid, si bilaasha kaagama filanaya aniga in muuqaalkan aad iigu samayso. Laakiin ka war haddaan ku dhaho, "Muuqaalkan bilaash iigu samee," adiga naftirkaada appetite-ka iyo rabitaanka muuqaalkan aan rabtay inaad ku samayso ayaa kaa tegaya. Ka waran haddii aan ku dhaho, "Muuqaalkan ii samee, lacagtaasaan ku siin," meeqay rabtaa inaad samee? Meeqay rabtaa? Waxaa tiri $20, $30, $50, hadba intaad sheegto. Haddana muuqaalkii aan kuu dhiibay, lacagtina aan kuu soo diray, maxaad u haynaysaa appetite in muuqaalkaas aad samayso oo aad edit garayso? Maxaad meeshaan kaa dhex tusay? Dantaadaan kaa dhex tusay oo ah lacagaan ku siinaya, faa'iidaysaa. Ani maxaa ii samaynaysaa? Waan faa'iidaya, muuqaal aad ii edit garanaysaa. Markaad qof wax ka rabto, dantiisa ka dhex tusii, si rejectionka iyo diididda laguu diidayo iyo qadarinta iyo karaamada aad ka rabto bulshada ama qofka aad ka rabto inaad ka hesho haddaad rabto, dantiisa ka dhex tusiya waxa aad rabto inuu kuu sameeyo. Arrinta kale waxaa weeye dhoolacadee. Dhoolacaddeynta waa hub lagu dagaalamo. Anigadaa iska hor imaana maanta, waa isalaantay, ku dhoola caddeeyey, ii horan caafimaadkaada, anigoo dhoola caddeynayo, furfurnaan iyo weji bashaashna ku siina. 90% adigana waad dhoola caddeynaysaa. Si walbaad u xanaaqsantahay ama aad culays iyo stress iyo buuqu ku haysto, iska dhoola caddeynaysaa. Aad leedahay, "Aniga alxamdulilah fiican, jawiga waa degay." Dhoola caddeynta maxaa keenay? Soomaalida waxay dhahdaa, maxaa la dhahaa, sheekh, qalbi furan lama galay, weji furan baa la galaamaya. I don't know siday tahay, but then qofka markuu dhoola caddeynayo uu kuu ogolaya inaad soo gasho ama aad la sheekeysato, baad la sheekeysan kartaa, sax? Qofka markaad la sheekeysanayso, asxaabta aad tihiin ama bulshada aad ku dhex jirto, dhoola caddee, nod garee, nodding u dhoola caddee qofka. Dhoola caddeyntaas ayaa qofka moodkiisa iyo jadwalkiisa dhan bedelayso. Arrinta kaloo xigta waxaa weeye xasuusnow qofka magaciisa. Arrintan waa very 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 important, waana arrin ii shaqaysay. Maanta teleefonkeyga haddii aan qof lambar ka qaato, magaciisoo saddexaan haddii aan helo, magaciisoo saddexaan baan ku qoraa. Qofku wax walba uu yahay. Maxay iga caawinaysaa? Beri wiilkaas ama gabadhaas lambarkiisa magaciisa oo saddexaan aan ku qortay, markuu isoo waco, oo Farxiyaa isoo wacday, Cabdulaahi baa isoo wacay, oo Maxamed Cabdulaahi isoo wacay, waan ka qabanaya. Waxaan leeyahay, "Oh Maxamed, ii waran, asalaamu calaykum Maxamed, ii waran." Wiilkaas waxaa laga yaabaa inaan hal mar aan is aragnay noloshanada, halka mar aan is aragnay aan kala tagnay.
Markii aan magaciisa ku dhawaaqo, wuxuu dareemayaa inaan xasuusto. Ima dhahayo, "Niyo Maxamed waaye, ma ii xasuusta?" Ima dhahayo. Basically waxaan idhi, "No, assalaamu calaykum Maxamed, ii waran." Xasuusinaanta magaca qofka waa arrin dareensiinayso qofka in aad isku dhowdihiin, superiority dareensiinayso. Arrin waxaa jirto remember people's nameka ku dabaqmayso. Hadda ka hor yaraan asxaabna sheekaysanaynayo ba wuxuu yidhi, qof markaad networking rabto inaad la samayso, magaciisa oo saddexan lambarkaada ku save, taleefankaada ku save garayso. Ha ku save gareynin nickname, ha ku save gareynin lambar, oo sida badankiin aan sameyn oo wiilkaana ila soo hadlay, waxaan isku aragnay Islii baan isku aragnay ama waxaan isku aragnay Xamarweyne, yarkii Xamarweyne, wiilkii saas ahaa, gabadhii saas ahayd. No, qofka magaciisa saddexan ku save garee. Qofka ama xiriir professional yeesha ama xiriir personal yeesha, damow qofkan aad u aqoonsato ama aad ugu yeerta magaciisa, waa inta qofkan qadarin iyo karaamo aad ka helayso, waa inta qofkan aad dareensiinayso value, qiimo qofkan aad dareensiinayso. Okay, marka wuxuu igu dhahay magaciisa ku qor. Arrinta kaloo ii raacay waxay ahayd si ma aragtay randomly qofkan ula hadal oo bilaa kasoo wareegatay maalinka isbarateen, "Assalaamu calaykum, xaaladaada ka waran?" Waa ninkii waayadaa ismaana maqlina, ii waran. Qofkaas wuxuu dareemayaa inaad soo xasuusatay. Qofkaas wuxuu dareemayaa worth, qiimo ayuu dareemayaa. Marka xasuusnow magaca dadka, magaciigana xasuusnow. Arrinta kale waxaa weeye, noqo dhegeysta fiican. Markii aan qofuu noo yimaado, asxaab aan nahay, aan sheekaysanayno, markii uu ii sheekeynayo, haddii aan dhegeysto, aan dhaho, "Okay, waa saxan tahay, haa, ii waran, arrinta xagga xaggee ka maraysay? Oh, xagga xaggee ku dambeysay? Oh." Markii aad dhegeysato waa arrinta ugu fiican oo qof aad ka heli karto ama qof aad siin karto, waana arrinta ugu fiican ee bulshada kuu dhaweynayso. Ku dhiirigeli dadka inay iska hadlaan iyaga, because waan jecelna dhammaanteen 100%. Maanta haddii aad intaad meel fadhiisaa Cabdixakiinoo iska hadal, waxaa weeye 2 saac, 3 saac baan iska sheekeynaya aniga iska hadlaya, waayo waan jecelnahay kulligeen inaan sheekeyno. Waan jecelnahay haddana inaan annaga iska hadalno. Wilaaf maalinkanaga sidaan ku qaadan inaan ka hadalno. Markuu qof marka kuu yimaado, ku dhaho, "Oh, maanta arrintaana ay qabsatay, saana iigu dhacday, saana iigu dhacday," waxaa lagu leeyahay, dhegta u raadhici, dhegeyso, ha si positive ah ugu jawaab. Arrin asa taabanayso haddii uu kuu sheego oo maaragta sumcaddiisa, badankii waan qarsanaa, laakiin ha ka boodin markiiba dhihin, "Ah, maxaa saan u samaysay? Warni waa naceebaysay, warni arrinta saa ha sameynin." Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Arrintaas waxay keenaysaa ayaa lagu leeyahay kalsooni qofka inuu kugu helo. Non judgmental haddii aad noqotona, qofka inuu wax walbo kugu aamino uuna kugu halaysto haddii ceebihiisa ama sheekooyinka uu kuu sheego aad asturayso. Marka arrinta kaa dhigayso influencer waa inaad dhegeysto fiican noqoto. Arrinta kale waxaa weeye, dareensii qofka inuu qiimo leeyahay. Wiil xagga mare aad aragtay, waa kaa hooseeya macnaha daraj ahaan meesha taaganta, adi nin suud wato oo labisan oo kaba tassels wato u lujitaysan yihiin ayaa tahay, ama nin gaari ku socda ayaa tahay, wiil lugeynaya cagacadaan ayaad aragtay. Dareensii wiilkaas wiil qiimo badan inuu yahay. Uga deg hadduu cunug yariis yahay, jilbaha ku dhigo, isku gaabiyo, isaga isla ekaysii, la sheekeyso, wax u sheeg. Wuxuu dareemayaa value. Qof kaa sarreeyo oo booskaada ayaad aragtay, ammaan. Fiiri, qofka markuu kaa hooseeyana dhiirigeli, waayo qof markuu kaa hooseeyo laga yaabaa inuu wax weyn ku arko. Waxaa laga yaabaa in meel sare inaad taagantuu ku arko. Duruufahadaa ku haysta waa sax, laakiin meel weyn buu kaa dhex arkaa. Marka dhiirigeliyo dheh, "Sidaan wax u samee, sidaan waxaa u wajah." Qof kaa sarreeyo booska haddaad aragtana ammaan oo "Maanta arrin fiican baad qabatay, sidan ayaa samaysay, meel fiican baa shirkadda gaarsiisay." Appreciationka iyo qofka inaad dareensiiso inuu qiimo leeyahay waa arrin adiga sumcad ahaan kuu kordhinayso, kalsoonida qofka in kala dhexaysana kor u qaadayso. Arrinta kale waxaa weeye inaad ka fogaato argumentiga ama waxaanay dhahaan muranka. The only way aad uga guuleysan karto ama aad gacanta sare u lahaan karto argument ama ma aragtay dood markay timaado waa inaad ka fogaato. Argumentiga ma fiicno. Yaraa ku yimid, badanaa siyaasadda Soomaaliya ka doonaa soo maha badanaa, oo ninkaana fiican iyo ninkaana xun iyo madaxweynahana fiican iyo madaxweynihii ka horreeyaa xuno, saan buu sameeyo. Annagoo cadaa'ifadii qabyaalad ay nagu jirto, soo maha? So what's the only way marka aad uga carari karta arrintan? Waa sax fikradaad leedahay, waa sax, waxaa laga yaabaa in aad madaxweyne gaar ah taageero u tahay, but how can you avoid it? Because qofkan deep down ninkan aad la murmayso in aad waxba ka bedeli karin, in uu maskaxdiisa ay qufulan tahay, ama ha ku qufulnaato cadaa'ifad, in adeernimo ama qabyaalad, wax walbo ha ku xirnaato. Okay, Laakiin sideed uga fogaan kartaa inaad dhahdo "Madaxweynahan maasha Allah wuu saxan yahay, period"? Xagga aga xir albaabka, aga bax. Qofkaas iskuma xumaynaysaan, iskama hor imaanaysaan, jawi qaldan, fikir qaldan kaa qaadan maayo. Ama markuu kuu furo oo niyo siyaasad inaan ka hadla ma rabo, niyo arrimahaas personal waa inaan ka hadla ma rabo, arrimo gaaro asaga hadduu kuu sheegaya ama yara asxaabtihiin rabo inuu kula xanto, niyo ha igelin arrintaas. Buuqa iyo dooda sida keliya aad uga guuleysan karto waa inaad ka fogaato. Ka fogo marka, abstain from it. Mm-mm. Mm-mm. Waa saxanta, xagga uga bax. Arrinta kale waxaa weeye lagu leeyahay markaad sheeko bilaabayso, hab qurux badan oo friendly way ku bilaab. Qof is aragteen oo "Asalaamu calaykum Cabdulaahi", magaciisa waa kiya. Magaca qofka haddaad taqaano ama aad xasuusato waa very very important. Xasuusnaanta magaca qofkan waxay dareensiinaysaa inuu qiimo leeyahay. So maxaa lagu leeyahay marka? Friendly way u bilaab sheekada. Waa "Cabdulaahi, ii waran, see tahay? Nin arrinta shalay, arrintaas quruxda badanaad samaysay ama arrintaas wanaagsan baad samaysay." Friendly way wax walba ku bilaab. Arrinta kale waxaa weeye, haddii aad qaldan tahay, qaladkaada qiro mar walbo, si dhaqsi ayna ku qiro. Qofaa kuu xanaaqsan, tusaale fiiriya, qalad baad ka gashay, okay, wuu xanaaqsan yahay. Marka isagoo xanaaqsan buu kuu yimid. Badanaa reeraha naga bakeeri baad jebisay, ilmo yar baad bakeeri markaad jebiso, jikada qabawaca la maqlo, adigoo kasoo baxaysa lagu arko, ama reerkii oo maqan oo ama maamadii oo maqan aad jikadii wax ka jabeen oo way imaaday, way xanaaqday, ay tiri, "Oh, yaa jebiyey jikada? Alaabtan yaa jebiyey?" Haddii aan marka kulligeen inkirna, ka waran? Ama adiga iyo ilmaha kula dhashada aad inkirtaan, qofku wuu sii gubanayaa, wuu sii xanaaqayaa, wuxuu dareemayaa inaadan qiimo u haynin, wuxuu dareemayaa inaadan xushmaynin. Ka waran marka qofka markuu "Yaa jebiyey bakeerigaan?" markuu dhaho, "Hooy, anuu iga jabay, ma arkeenin, raalli noqo hooyo." Hooyadaasay dareemaysaa dabkii ku shidnaa dhan hal mar uu biyo ku shumanayaan oo biyaa ku da'aya. Markiiba way qaboobaysaa. Waxa ugu weyn ku dhehaysa waxaa "Waryaa, mar dambe ha jebin bahalkan, waryaa dambe waxaan ha u laaban." Inta keliya loo leeyahay waa intaas. Hooyadan maxaa qaboojiyey? Waxaa qaboojiyey dembigaadii, qaladkaad qaratay. Hooyadaas berri markii qalad la galo, "Hooy, adimaa samaysa?" hadday ku dhahdo oo aad maya dhahdo, way ku aaminaysaa. Waay? Waxay og tahay dembiyadaadii, qaladaadkaada inaad qaranaysid. Marka always guriga bas ma ahan, professional lifekaada, personal lifekaada, noloshaada, hadday wax kaa qaldamaan, ceeb maaha inaad qirato. "Waxaan iga qaldameen, sideen ku sixi karaa?" Arrinta kale waxaa weeye, isku day in aad ka aragto ama aad xirato muraayadaha qofka kale uu qabo ama kabihiisa xiro. Basically waxaan dhahnaa kabaha. Waxaa ula jeedaa qofkan aad sheekeysanaysaan, qofkan aad isku dhegan tihiin, qofkan aad ishaysataan, isku day in asaga meesha uu wax ka fiirinayo inaad ka fiiriso, inaad ka eegto. Arrintan aad bay muhiim u tahay, aad bayna kaaga caawinaysaa relationshipkii, xiriirka aad la yeelanaysa bulshada. Arrinta kale waxaa weeye, be sympathetic. Qof naxariis badan noqo, qof dulqaad badan noqo, u dhimriyo bulshada ama asxaabtiisa u dhimriyo. Haddaad naxariis badan tahay, dadku way ku jeclaanayaan. Haddaad dulqaad badan, dadku way ku jeclaanayaan. Okay, waxa aad raadinaysana waa in lagu jeclaado, saameynna aad ku yeelato bulshada. Arrinta kale waxaa weeye, dareensiga qofka aad sheekeysanaysaan ama arrintaas dhaafsanaysaan, fikir hadduu yimaado, in fikirka dhinaciisa uu ka yimaado. Ha qaadanin "Oo shalan kuu sheega aniga, maya daraad baan ku idhnaan arrintaas, maya tii ka horeysaan ku idhi." Ha dhihin. Ha dhahda, "Oo nin fikir fiican baad keentay, maasha Allah, fikirkan waa inaan ku dhaqaaqno, waayo haddaan fikirkan ku dhaqaaqno, waxaan aaminsanahay in wax fiican aan ku helayno, in meel fiican aan ku gaarayno." Dareensii qofkan fikirkaa inuu asaga la yimid. Arrin kale aan kusoo koobayaa, bog waaweyn yahay, waxaan kula talina akhrisada jaanis ku helaysid, laakiin aan soo koobno. Waxaan kusoo koobayaa, haddii qof arrin uu kuu sheego, waana arrin si practical aan u arkay, dad badanna aan ku arkay, bulshadanadan aad ay u isticmaasho, in qof haddii wax uu kuu sheego, wixii uu kuu sheegay haddii berri sidii uu raba aysan u dhicin, inaad dhahdo, "Anisoo kuuma sheegin arrintaas? Why have you done it? Haven't I told you that? Haven't I, haven't I?" Inaad bilowdo, "Anaa ku iri soomaan? Why have you done it? Anaa ku iri ka joog baan kuri, waa ka joogi weyse." Eradaas aadaan u isticmaalnaa. Qof hadduu wax kuu sheegto oo uu ku dhaho, "Nin Cabdixakiinow, arrintaas raamaanta inaan ku dhaqaaqo," ku dhiirigeli. Dheh, "Okay, waa arrin fiican, insha Allahu tacaala ku dhaqaaq. Haddaa weysana wax cusri ma lahan, waxaa khasaarta ma lahan, lixda lixaad waa ku dhammaystiran tahay. Haddaad faa'iidana, dee waxaa raadinaysa waa faa'iido. So either ways you have nothing to lose, okay? It's either you win ama meesha aad taagan tahay taagnow." Okay, arrin sidii uu rabay wiilka umay dhicin, uu kusoo khasaaray oo ku lose gareeyay. Ma waxaa habboon marka inaan dhaho, "So ani kuma dhihin meeshan wax kama helayso, waad ku khasaaraysaa intaad ka marsida"? Ka waran marka haddii aan dhaho bedelka xagga aan dhihi lahaa ee qofka defensive mode aan gelin lahaa ama dagaal aan gelin lahaa, haddaan dhaha, "Ka waran, waa caadi saaxiib, it happens, adduunka waa xarshi madax, Waxaan marka haddii aad weysay, haddii aad khasaarto, dhib ma lahan. Haddaad khasaartay, you have tried it. Beri isma eedeynaysa, man dhaleeceynaysa qofkan. Marka dhinaca positiveka haddaad kala hadasho qofkan, beri wuu ku aaminayaa, wuu ku karaameynayaa, wuxuuna dareemayaa horumarkiisa inaad garab taagan tahay. Waana arrimaha dadka lagu saameeyo, asxaab fiicanna lagu yeesho. Si asxaab fiican aad u yeelatid, arrimaha aan soo sheegnay soo dabaq. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, waxaa macquula in muuqaaladan ayagana aad ka heli karto oo aan kusoo koobayna bugaag ama aan kaga hadlayno horumarinta nafta iyo productivity-ga. Soo daawo. Aad baan kuu salaamaya.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Share Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Share Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah, iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Share Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Share Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Share Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Share Xirfad oo bara xirfad ama bar.